Igaartan qoorta dheer leh oo inta dagaalka loo diro Kenya lugta ku galayso, kuwaan dhalay isoo xasuusinayaan automatic. Igaar kastoo dhalinyaro oo teen age kaygiya ay hor imaahayan. Marka hooyada aabbaha way ka naxariis badan tahay. Anyway, waxaanan u dul qaadan karin oo fadhiga naga soo kiciyey ayaana keena London. Hadda aniga tigidka aan ku imid Hotel Jasiiraan deganahay, akoonkay Himilo Qaranaan kala soo baxay. Mushaarka inaan iska jirnaa, mahaasaan ku aruursanaa, kiradaan ka dhiibnaa, meeshaynaan ku sheekaysanaa. Sidaasaan xisbiga Himilo Qaran uga midnahay, waxaana la garab taaganaa hiil iyo hoobo. Ilaahay boqorkeena waxaan ka baryaynaa inuu ummadda badbaadiyo ninkaas koofida leh. Annaka maatadoo naloo dar yeelo yaa dadka maskaxay leeyihiin. Gabdho xafladaan samaysanay, heesaan samaysanay. Gabar yaroo abwaanadaa waxay tiri waxyaabaha lagu xasuusta madaxweynaha laga sheekeynayo, qof walba waddanku u imaan jira, xoolaha dadweynaha nimaan xaabsanayno ka xishooda boobkoo xafidaayo maalkaas Shariif lagu xasuusta. Ma fahamta? Waxay kalay tiri xaakim weeye caalima dejin kara xasaradaha, xuladkana baktiin karo. Qofka markay diin leedahay diintaa qabanayso.